Haweenaydan waxay rabtay inay hubiso in saaxiibkeedu yahay Superman, markaasay si toos ah ugu booday webiga Niagara. Waxay moodaysay in tallaabadan ay ku qasbi lahayd saaxiibkeeda inuu soo bandhigo awooddiisa la yaabka leh. Clark markii hore wuxuu iska dhigay inuusan dabaalan karin, laakiin markuu arkay Lois oo ay biyaha daadaca ah sida xoogga leh fogeynayaan, ayuu go'aansaday inuu wax qabto. Uusan cidna dareemin, indhihiisa waxaa ka soo baxay iftiin kulul oo uu ku riday jirid geed ah si ay biyaha ugu dhacdo. Markaasuu qayliyey isagoo u sheegaya Lois inay qabsato jirida geedka. Loisena waxay si degdeg ah ugu dabaashay dhanka jirida. Ugu dambayntii, Lois waxay ku guulaysatay inay berriga ku soo baxdo, laakiin shakigii ay ka qabtay saaxiibkeeda weli kama baxin. Markii ay xafiiskii ku noqotay, Lois waxay si toos ah ugu kortay daaqadda, waxayna ka booday dhisme 100 mitir oo dherer ah. Clark oo aan doorasho kale haysan ayuu xawaaraha iftiinka ku degay jaranjarada, markaasuu afuufay si uu u gaabiyo xawaaraha ay Lois ku dhacayso. Intaas kadib wuxuu isticmaalay iftiinkiisa kulul si uu u furo gaashaanka dukaanka miraha lagu iibiyo. Markaasuu mar kale afuufay si ay Lois si nabad ah ugu degto gaashaankaas. Isla markiiba Clark wuxuu xawaaraha iftiinka ugu soo koray xafiiskii, isagoo iska dhigaya inuusan meesha ka bixin oo uu kor joogay. Laakiin Lois weli ma quusan, waayo Clark iyo Superman ee wargeyska lagu arkayay waxay u muuqdeen kuwa aad isugu mid ah, gaar ahaan markii muraayadaha loogu sawiray Superman. Wuxuu u ekaa sida Clark oo kale, markaasay go'aansatay inay samayso tijaabadii ugu dambaysay. Waxay Clark ku khiyaantay inay qolgeliyaan, markaasay si lama filaan ah u soo bixisay qori, ka hor inta uusan Clark wax dareemin ayayna xabaddii riixday. Natiijadii waxay noqotay sidii ay filaysay, xabaddii waxba kama gelin Clark. Markuu arkay in sirtiisu fashilantay, Clark wuu joojiyey qarsashadii, wuxuuna qirtay inuu dhab ahaan yahay Superman. Isla markiiba wuxuu qaatay Lois, waxayna u duuleen samada, iyagoo si xor ah ugu dhex duulayay dherer gaaraya 10,000 oo mitir. Muddo yar kadib waxay gaareen qalcaddii Superman ee cidladu ahayd. Si uuna ugu caddeeyo Lois jacaylka uu qabo, ayuu u socday munaaradda tamarta, markaasay riixay badhanka. Munaaraddii tamartu waxay si lama filaan ah u bilowday inay si xoog leh u ruxanto. Ilbiriqsi kadib munaaraddii tamartu goobtii ayay ku qaraxday, taas oo keentay in Clark uu waayo awooddiisii Superman, isagoo noqday qof caadi ah. Markaasay ugu dambayntii suurtagashay inuu Lois u noqdo saaxiib caadi ah.